أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ma anaan gaarintaas hadda. Ayadan darsigeena waxaan ka bilaabaynaa faman khaafa min muusin janafan oo isman fa aslaxa baynahum. Waa ayadda 182 oo suuratulbaqara ah. Kolka ayaddii hore haddaan dhammayntirno, waxay ahayd ninkii dardaarankii markuu maqlay kabacdi bedela, ninuu ka ahaadaba, ama waratadii ha ahaato, ama kii loo dardaarmay ha ahaato, ama kuwo kale ha ahaato, dembigaas bedelidiisa qolada bedelay saaran tahay. Amaa ninkii dardaarmay ajirkiisii waa leeyahay. Faman bedelahu, ninkii bedela, bacdamaa samicahu, markuu dardaarankii maqlay bacdigeeda dardaarankii bedela, fa inamaa in kale ma ismu ismulmubedeli ee ismu tabdiil, bedelidaa dembigiisa cala aladiina kuwii korkooday ahaatay yubadiluunahu bedeleen. In Allaha macbuudka samiicun, ilaahay maqlid badan waa, caliimun ogaasho badan, oo bedelidaas waa maqlaya, waana ogya, waana ka abaalina. Faman khaafa, ninkii cabsado, min muusin ku dardaarmay janafan iilasho ow isman, oo fa aslaxa suubiyo baynahum dhexdooda, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aha. In Allaha macbuudka kafuurun, ilaahigii dembi dhaafo waay, raxiimu naxariis. Ee nimaa dardaarmay, ninkii dardaarmayay janafkuu samey. Janaf waa khata. Ruuxu qaraabay oo waarisuhu u dardaarmay, ama ruux wuxuu u dardaarmay maaragtay wil arxaamuu u dardaarmay, ama ruuxu maaragtay muxaabaad yuu yidhi, hebelaa kaas le, hebelaa kan le, hebelaa kan, waxaasuu yidhi. Muxuuna u yeela? Caadifo, yacni kalgacayl unbaa qaaday. Janaf waa iilasho oo waa khata oo isna dembi wuu og yahay kasu u yeelay. Maxaa yeele xadiidka waxaa ku sugan nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimaa 70 sano khayr samaysana, mowdkiyaa ku yimid isagoo 70 jira, markaasuu yuu dardaarankii halley, naar naaru galaayo, naaru ku galay. Ama 70 sano yuu dembi sameyna, mawdkaa ku yimid, dardaarankii si fiican yuu u toosiyey, jannu ku galay. Sidaas xadiidku ku sugan yahay. Faman khaafa, ninkii cabsada, min muusin ku dardaarma. Kolka adigaan waayo, adigaanoo joogo caalima ama garanaya, yaad aragtay ninkii dhimanayey inuu dardaarankii khata gelina ama dembi gelina, kolkaasaa suubisoo tiri, war saa iyo saa iyo saa u dardaaran, sidaasaa wejiga sharciga waafaqsan, sidaa iyo sidaa aad tiri ma banaana. Sidaa haddaad tiraa dembi kaama saaran leh. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah falaa junaaxa caleyhi an yadawafa bihima. Wa sida iyay lamid tahay ashbaah wanadaa'ir weligan kutub la yidhaha ma aragtay. Ee meeshaan rafcu lismi laa yunaafi alwujuuba, wujuubka ma anfinayo, wujuubka ma anfinayo. Waxaan dembi kaama saara haddii la yidhaha falaa isma caleyhi, inuu waajib yahay ma diideyso. Oo ninkaan maqlay ninkii dardaarmaa oo iilasho sameeye khata ah ama dembiba u qasday, inaad suubiso waajibay kugu tahay. Faman khaafa, ninkii cabsada, min muusin ku dardaarmaa xaggiisa janafan iilasho oo khata ah ow ismin dembi uga cabsado inuu dembi galo, waa badan tahay wax badan kolkuu ruuxan xoolaha inuu dad la exleeyahay, oo fa aslaxa suubiyo baynahum ay bayna almuusii walmuusaa ilayhim, kuwii loo dardaarmay iyo kii dardaarmay dhexdooda hagaajiya, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aha. In Allaha macbuudka kafuurun, ilaahiga dembi dhaafo waay, raxiiman u naxariis. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyahow, kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiina asiyaamu waa lagu farad yeelay, kamaa sidii kutiba loo farad yeelay cala aladiina kuwii korkooda min qablikum adinka hortiina ahaayeen, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad rabbi ka cabsataan. Ayaaman maalin yaalana aad soontaan, ayaamtaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman kaana ninkii ahaaday mariidan ku jiran ahaaday oo calaa safarin safar korkiisa ahaaday, fa ciddatun tirayaalo oo min ayaamin maalinyaalo ka mid ah, fa ciddatun tiro oo min ayaamin maalinyaalo ka mid ah ukhra kaleento ay caleyhi yaa dushiisa ah. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yudiiquunahu soonka karaayeen fidyatun furasha ah, isfurasha ah, dacaamu miskiinin miskiin quudintiisa ah. Faman tadawaca khayran khayr ninkii diintinaaba, fahuwa tadawacaasa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaana khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa og. Aayaddaana waxay ka warrami soom. Soomkana ruknun min arkaani alislaami waay. Soomka waa rukn min arkaani islaami. Soomka luqadiisa horta waxaa waaye asiyaam haddii la imsaak. Inii nadartu liraxmaani sooman, sidii ay tiri oo kale Maryamo, ay imsaakan can ilkalaam. Shaacirkii waa ka yidhi khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa taclu kalujama uu yidhi. Taclu kalujama, farda waa sooman yihiin, waa taagtaagan yihiin waay. Wa khaylun hayru saa'imatina waa yaacayiin. Kolka soomka luqada waa sidaas. Sharciga waxaa waaye waa inaad fajarka labaad oo saadiqa ah laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo.
Uma atimu siyaama ila leyli yare. Intaas waa inaadan cunto iyo cabid iyo bilcaan jimaac adan ka dhowaanin. Ama maaragtay beentii xanti iyo kuwaas ayagana ajirka waa nusqaaninayeen. Kolka aayaddan waxaana loogu sheegay in Ilaahay wuxuu nagu yidhi soonkaas adinka idinku khaas ma aha, ummadihii horena waa soomi jirin. Kolka meeshaas fastabiqu lkhayraati waay, likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaajan, sidaasoo waay fastabiqu lkhayraat. Kolka la tartama kuwii horeba say u soomi jireen, adinkana yaa laydinka badinayn waay. Soonkii kuwii hore muxuu ahaa? Axaadiis waxay sheegaysaa bishiiba 3 beriay ka soomi jireen. Welidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fii sadri islaam oo bishiiba 3 beri ka soomi jiray. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyenow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina asiyaamu soom. Soomka aad arkayso ajirkiisa Ilaahay unbaa koobi kara. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii 10 goora la laalaaba. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xadiisulqudsi nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala fiimaa yarwiihi, nabiga wuxuu warinay can rabbihi, ila sawma, soom ogiye, fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soomka aniga baa iskale waa abaalinayo, intuu ku abaalinayo dhantaa Ilahay unbaa og. Maxaa yeele soomka waa sir, inaad soomanta in kale lagu karan maa, inaad sheegto ma ogiyi. Kolka addoonkii bayna rabbihi waay. Kolka ninkii ikhlaas ku sooma, ninka asagaa jadiisa aad buu u badanyay. Wala khaluufu saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ninka ma aragtaa sooman, khaluuf, khaluufka luunkaa la yidhaahaa sida badan, laakiin meeshaan ay culamada qaar hadda aada isugu dhibaayiin oo ay leeyihiin culamada barkeedaa tiri mar haddii niska dambe la gaaro adoo sooman ma rumayan kartid, maxaa yeelay khaluufkii uduga badnaayo kaa dhumina. Middaa aniga ilama qun. Horta shayga cilmiga la yidhaaho nin gooni ula ma leh, dowlada xataa xaq uma leh inay tiraan yaan la hadlin. Midaa hadlaa wuxuu leeyahay dadka yaan la waswaasino, yaan la khilaaf la gelin. Waxaa hadal maaha. Adiga masalada siday kula tahay sheeg, ama gaf ama haleel aday ku jirtaa baynaka bayna rabbika. Ninka kaleo caalimka ahna inuu ku maxaabeeya ma aha, siday la tahay waa inuu sheego. Kolkaas ama ha gafo ama ha haleel. Kolka khaluufkan waxaa waay waa nugada. Nugada ninkaan hadday calooshiisa maran tahay, calooshaas neefaa kasoo ur iyo waxbaa kasoo kacaya. Kaas waaye midka laleeyahay lakhaluufa misaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Min riixi lmiski waa wax udgaya oo maaragtay udug uu kasoo kacaya, wax lown lown ahoo muuqdo aragga lagu arkaa ma aha. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaka cinda kulli wudu, cinda kulli wudu. Oo ninkaa haddaanan ummadayda dhibaynin, mar alla markay weysaysanayeen waxaan dhihi lahay rumayda yaan dhihi lahay. Annaga sidaasaan ku akri. Horta cilmi nin koobi kara male, nin la arkay intuu yaqaanuun ha sheego. Annaga waxaana la dhihi jiray, culummada inoogu fasiri jireen, ninkan salaada uu tukado asagoo rumayday salaad 70 salaadood oo kale la ajirta. Laakiin haddaan ku aragnay musnadu Imaam Axmed, wuxuu leeyahy ninkan mar hadduu rumaydo oo salaadii asagoo rumeeyo salaadii uu tukado, malagaa gadaal ka soo joogsana, malagaasaa qadaadka dhegaysanaa, afkiisa udugaa ka soo kaca markaa rumaygaa daraadiis. Markaasuu afka afka u gelinaa, qur'aanka ninkaa ka soo baxayaba malaga joofkiisa ku dhaca. Fadligaasay leedahay. Xadiid khasisana ma hayno oo yidhaaho bacda zawaal lama rumayan karo ninkii soo nahay, ma hayno. Kow culumaa tiri, culimo ma khasisi karta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, awood ay ku khasisaan oo ay kaga soo reebaan bacda zawaal ma leh. Culimo hadday ijtihaadday tiri ha ijtihaado ha yidhaaheen, laakiin naxnu naqulu kadalik in sha Allah. Hala maqlo tana, hala maqlo in la arko, fiiri kutubta isaga laakiin laaga la gelin. Aniga lafteeda yar xamaasa haddii gashay ma fahna, xamaasada ma fahna. Tartiib u sheeg siday kula tahay sheeg, sheekha kalena ha sheego, tartiib ha u sheego. Hada wasalaam, iyadoo walaal leeyahay bas, yani ma aragta wax kale imaan. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwa oo aamanuu rumeeyana, kutiba waa la farad yeelay calaykum dushiina asiyaam soom, kamaa sidii kutiba loo farad yeelay cala aladiina duulkii korkooda min qablikum idinka horreeyay, lacalakum tattaquun, inaad cabsatiin la arka. Maxaa yeelay soomka taqwuu kuu jiidi, suu kuugu jiidi shaydaanka yajri min insaani majra dami. Kolkaad cuntadii badisay iyo sharaabkiiba markaasuu kusii dhumina, laakiin kuwii yaa ciriiriyama markaa soonta. Yaa macshara shabaab iyuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, faman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wija. Kolka soomka ninkii dhallinyarada ninkii kari kara naaga guursaa, ninkaan kari karin ha soomo. Soomkaasaa yaa dhufaan u ah.
Lacallakum tattaquuna, wakaa taqwadiiyu kugu xambaarayaa sidaas waa. Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad ka cabsatiin. Alcafu minakum calaa kulli xaal. Ayaaman maalinyaalo asoontaan macduudaatin la tiriyey. Ayaaman macduudaatin lababa waa lagu fasiraa. Ayaaman macduudaatin oo fii sadri lislaam 3 beri unbay ahayd, wax la tiriye tiil male ay Soomaalida yidhaah. Ama ayaaman macduudaatin oo 30-kan beri lafteeda waa wax la tiriyey, ma badno. Weli waa 15 oo habeen oo dhan wax baa la cunaa, waa 15 dhalaalaha un waay, bishii oo dhan maba wada ah. Ayaaman maalinyaalo asoontaan macduudaatin la tiriyey. Kolka ninkii oofiyow oo musaafir oo aan ahayno gurigiisa jooga, markaas mucayanu ku yahay soomka, waa inuu sooma. Ama haddaad jiran tahay ama oo soomka ku dhibayo ama musaafirba ad tahay, marka ayada ah inaad afurto ood maalimo kala soonto aa ku bannaan. Waxaan laleeyahay maaragtay inaad afurto unbaa ku waajiba iyo inaad musaafir dhexdiisa oo bishii kugu dhalatay iyo ka bax waxaasoo dhan. Mar haddaad musaafir tahay ma bisha soon dhexdeeda, laakiin dad xelaystana way sheegeen, laakiin aniga weli ma arkin oo markiiba soon la gaaro unbay safar bilaabayiinoo ay leeyihiin maaragtay musaafir ana hadhowna ma ogi. Calaa kulli xaal ninkii xiilad sameeya Ilaahay og, xiiladda kama qarsoon. Faman kaana ninkii ahaaday mariidan oo minkum idin kamid a mariidan ku jirin oo soonkii uu dhibayo oo calaa safarin ah, fa ciddatun tiro oo min ayaamin maalinyaalo xaggooda ayaamta ukhra kaleento ay caleyh, intuu afuray in la eg maalimo kale soonkaa ka soomo, ama tataaba ha u soomo, ha isku xijiyo ama ha kala geeyo, labadaba bannaan. Wacala aladiina yudiiquuna fidyatun dacaamu miskiin. Fii sadri lislaam soomka waxaa kuu bannaanaa inaad soonto, inaad maalin arka cunto aad miskiin siisana aad quudisana way kuu bannaanayd. Markii dambe faman shahida minkum shahra falyasumhu, ayaddaasaa nasakhday. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yudiiquuna soonka karaayeen fidyatun fidyo dacaamu yaa ahaatay dacaamu miskiin, miskiin quudidiis, hal miskiin inuu quudiyo. Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu, miskiin ka badan hadduu quudiyana waa u roontahay, fahuwa khayrun lahu. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad afurtiin oo fidyo bixisiina idiin bannaana la yidhi. Inaad soontaan, inaad fidyo bixisaan oo iska afurtaana idiin bannaan, laakiin soonkaa ka khayr badan. Wa an tasuumuu waaba la ishaaray wa an tasuumuu la nasakhi doonaa inaad soontaana khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo. Laakiin wacala aladiina yudiiquunahu waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Laakiin odaygii iyo habartii iyo ninkii jiro qabay uusan ka fiyoobaanayn, iyo habartii gaboobay iyo odaygii gaboobay, naagtii xaamilada ahayd, naagtii murdacada ahayd, kuwa ayaga ah fidyatun dacaamu miskiinintii waa u joogtaa. Oo odayga laftiisa waa la fiirinayaa inuu caqligiisa joogay inuusan joogin, waa la ogyahay. Hadduu odaygaan caqligaba ka tago ama habartaan caqligaba ka tago, fidyo laga bixinaa ma jiro soon, maxaa takliiftiiba waa ka dhacday. Ee kolkay caqligooda joogaan ayna soomi karaynin, markaasaa fidyada laga bixinaa. Bilcaantii ayada uurka lahayd ama nuujinaysay ayada qole waxay leeyihiin waa fidyana waa bixina waa qadayn. Qolana waxay leeyihiin laa fidyata walaa qadaa, wax saaran male. Qolana waxay leeyihiin calayha fidyatun laa qadaa, qolana waxay leeyihiin calayha qadaa laa fidya. Calaa kulli xaal haweenka aad ba maaragtay meeshaas ayagana dhib ugu qabaan, ha dadaaleenoo xoolaha iska bixiyaan cala alaqal, xoolo way heli karaan. Sidaasay maaragtay ayadda uga nasakhsanayn xaamiladii iyo murdacadii iyo odaygii gaboobay iyo bilcaantii gaboobay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, fiihi ayaamtaas la soomayo shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisa waa alladii Ramadaankii unzila la dejiyey fiihi asaga fiigiisa alqur'aan lasoo dejiyey, hudan xaalas yahay hanuun linnaasi dadku hanuun u yahay, wabayinaatin xaalas yahay kuwa cadcad qur'aanka oo min alhudaa hanuuna walfurqaani kala bax ah. Faman shahida ninkii xaadira minkum xaaluu idin kamid yahay ashahra bisha falyasumhu ha soomo. Waman kaana ninkii ahaaday mariidan ku jiran ow calaa safarin safar korkiisa ahaaday, fa ciddatun tiro oo min ayaamin maalinyaalo xaggooda ahaatay ayaamta ukhra kaleento ay caleyh. Yuriidullaahu ilahi wuxuu doonaa bikum idinka alyusra fudaydu idinla doona, walaa yuriidu doonimaa bikum idinka alcusra culays. Iyo walitukmilu alciddata ciddada inaad tirada kaamil yeeshaan, iyo walitukabiru allaha ilaahay inaad weynaysaan calaa maa hadaakum laa ila an hadaakum inuu idin hanuuniyo daraaddeed, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna rabbi inaad mahadisaan. Bishaana shahru Ramadaan waa bisha la soomayo, waa bisha Ramadaan. Kolka Ramadaan keliyana waa la dhihi karaa, shahru Ramadaanna waa la dhihi karaa. Qolaa waxay leeyihiin Ramadaan keligiis yaan la dhihin, asmaaullahi kamid yahay, laakiin ma jirto. Ramadaanna waa la yidhaha, shahru Ramadaanna waa la yidhaha. Qur-aanka isagaa lasoo dejiyey. Wallaahu aclam.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa, waa aayadda 185 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii ka horreeyey, darsigii ka horreeyey, soonkaan ka soo hadalay, yacni soonka in ummaddan lagu waajibiyey sidii ummadihii horeo kale loogu waajibiyey. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin liyabluwakum fiima aataakum fastabiqu lkhayraat. Fastabiqu lkhayraat, yacni waxaa waaye khayrka u dhaqtama oo ummadihii hore iyo adinka labadaba soonka waa laidinkugu waajibiyey, waa laidinku waajibiyey, yaan laidinka badin. Soonkaas waxaan idhi masalan ayaaman macduudaat, maalinyaalo la tiriyey. Maalinyahaas kol waxaan ku fasirnay inay yihiin, ma aragtay, ummadihii hore inay bila arka 3 beri ka soomi jireen, nabigana calayhi salaatu wasalaam fii sadri lislaami uu bila arka asagana saddex ka soomay. Kolna waxaa lagu miisaalinaa ayaaman macduudaatin aada soontaan oo 30-ka beri ah. Haddii, ma aragtay, 30-ka beri aad ayaaman macduudaatin ka dhigtaan, shahru Ramadaan ayaamtii macduudaadka ahaa ayay fasirtay oo caddaysay. Haddii ayaamtaas macduudaadka aad ka dhigtiin saddexdii berina, shahru Ramadaan markaa way nasakhday, siday axkaam darsigaa hore ku jirtay ba ay u nasakhday faman shahida minkum shahra falyasumhu, oo ahayd in ruuxii fii sadri lislaam hadduu rabo uu soomi jiray, haddii kale uu fidye iska bixin jiray. Shahru Ramadaan hiya ayaamtaas macduudaadka markaa waxaad dhehaysaa adu qadare insha Allah shahruda khabaraad ka dhigi, hiya ayaamtii macduudaadka ahayd shahru Ramadaana, bisha Ramadaan waaye, Ramadaan bishiisa waaye, alladii Ramadaankii unzila la dejiyey fiihi asaga fiigiisa alqur'aanu la soo dejiyey. Bisha Ramadaana qur'aanka la soo dejiyey, leylat lqadrigaa la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, ayadana suuratu Dukhaan, ayadana waxaa waaye waa leylat lqadarki, fii leylatin mubaaraka khayrun min alfi shahrin. Taasaa mubaarakanimadii ah oo markii bilaha lagu qaybiyo 1000 bilood min alfi shahrin, sanooyinka lagu qaybiyo 12, kolkaa waxay noqonay 83 sano iyo 4 bilood. Yacni habeenkaas leylatulqadarka haddii Ilaahay ku waafajiyo, nin intaa noolaa cimrigiisa uu gaaray oo intaa cibaadaysanayo kale ayay noqonaysa. Kutubihii hore o dhanna Ramadaan baa la soo dejiyey: Towraad, Injiil, Zabuur, Furqaan. Kuwii naga horreeyey, Zabuur, Injiil, Towraad, suxufu Ibraahim, suxufu Muusa, gidigood waxaa la soo dejiyey bilsoom. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu, laakiin kutubtaa hore jumlatan waaxidatana la soo dejiyey, laakiin qur'aankeena waxaa la soo dejiyey mufaraqan, oo siduu Ibnu Cabaas leeyahay 20 sano yaa ma aragtay asaga in yar in yar u soo degay. Laakiin qur'aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan, yacni ma midmidaaba loo soo dejiyey oo bila arkuu soo degaye, sidee loo wadaa? Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Beytulciza, beyt la yidhaaho oo samaa dunya ku yaallaa, bilson jumlatan loo soo saaray, kabacdi in yar in yaraa loo soo dejiyey. Hadda aayadda soo socota, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Nin acraabi ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi: yaa rasuulallahi, aqariibun rabbuna fanunaadiihi am baciidun, aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Fasakata, nabiga waa iska aamusay. Aayaddaa markaa soo degtay. Kolka qur'aanka sidaasuu mufaraqan uu usoo degaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay 20 sano iyo in yar in yar iyo qur'aanka yuu usoo degaayey. Shahru Ramadaan hiya ayaamtii shahru Ramadaan, Ramadaanka bishiisa waaye, alladii Ramadaankii unzila la dejiyey fiihi fiigiisa alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, hudan xaal asiga hanuun ah la soo dejiyey, linnaasi dadka iyo hanuun u yahay, wabayinaatin xaal asiga xujooyin cadcad qur'aanka ayaa la soo dejiyey, xujooyinkaasoo min alhudaa hanuuna, walfurqaani kala bixin ah, furqaan kala bixin oo bayna alxaqi waalbaatili la kala bixiyo, wa bayna alxalaali waalxaraami la kala bixiyo, wa bayna arushdi Iyo walghayi baadi la kala bixiyo, wa bayna adalaali walhidaayati. Faman shahida ninkii xaadira minkum xaaluu idin ka mid yahay ashahra bishaas ee shahru Ramadaan, tiyaa la soo celiyay ayadoo alle yacni tii hore un waa bishii. Faman shahida ninkii, maxaa yeelay ism haddii lasoo celceliyo oo kolka hore intaa la-aan la sheego haddana oo nakiro ah, haddana masalan hadda Ramadaanaba loo adleefiyey lasoo celiyo oo al loo yeelo, huwa caynu lawali. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Alcusrida labadaba al bay leeyihiin. Yusranta ayada waa nakiro, waa laba yusri. Amaa cusriga lasoo celceliyey oo asha loo yeelay maca alcusri waa mid keli ah. Sidaasay culammada dhihi jireen, lan yaklibal yusrayni cusrun abada. Faman shahida ninkii xaadira minkum xaalu idin ka mid yahay, yacni ninkii jooga oon musaafir ahayn oon mariid ahayn, markaas oy bishii soon ka kor dhalato, ninkaa asaga ah xatman waxaa waajib ku ah inuu soomo. Hadduu ka tago, walow saama dahra uu leeyahay, 12 bilood xataa hadduu soomo dembigii qabto kama gudaayo. Faman shahida ninkii xaadira oo jooga minkum xaalu idin kamid yahay ashahra bisha xaadira, falyasumhu ha sooma shaharkii. Waman kaana ninkii ahaaday mariidan ku jiran ow calaa safarin safar korkiisa ahaaday, fa ciddatun tiro, ciddadaasoo min ayaamin maalinyaalo xaggooda ahaatay, ayaamta ukhra kaleento ay caleyhi. Aayaddan hadda waman kaana mariidan ow calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra waa la soo celiyey. Aayaddii hore yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaatin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, horeyna saasaa loo sheegay, haddana waa la soo celiyey. Nugtada waxaad moodaa le wallaahu aclame in haddii la nasakhay tii hore oo awal ikhtiyaar uu lahay, haddase la yidhi ninkiiba fiyo ikhtiyaar male oo waa afuraa cuntaan bixina lagama yeelaayo. Musaafirkiina waa sidee iyo mariidkii ma sidii amase maaha? Waa sidii ah, sidaasa loo socday. Waman kaana ninkii ahaaday mariidan ku jiran oo jiradaas uu soonka dhigayo ama kara yashuqu caleyh, dad waxay baleeyihiin soonkii hadduu dhibayo oo soomo oo isku dhinto markaas naaru galaa, sidaan xagga ku soo marnay. Faman idura hayra baaqin walaa caadin. Baaqiya caadiga waxaan ka dhahnay baaqi nimaan u baahnayna cunay baktigii, caadina nin oo maaragtay intii ku filayd xadgudbay, ama baaqi oo ninkii dowladda la diriraya, ama caadi oo ninkii qaadico dariiqa ahay ah. Sida raajixa waxaan rii waa u bannaan tahay tarakhuska akliga waa hadduu naftiisa u yaabo. Haddii laleeyahay maaragtay soonkii masalan ma afuri karo ama adiga salaadii ma gaabin karo, laakiin kol laba ninkii mudara Abi Xaniife siduu yiri yaa saasaa raajix u eg, ama nin khaarijo cala dowlati ha ahaado ama ha ahaado nin qaadico dariiqa ama safarkiisa uu cisyaan yahay. Sidaasaa ninkii asagoo mariid ah, haddii ninka asagaa ay markaas u sinayd u sinmaan xoolo dadow iyo bakti, waxay leeyihiin xoolaha dadka iyo cunaa, saasay qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin baktigu cunaa, baktiga waa xaqullahi, kuwaas waa xaqul aadabi. Adiga tacliiq darsigii hore soo marnay waa munaasabada mariidkaas ku yimid, oo mariidkan hadda haddii jiradii uu u dhimanayo hadduusan wax cunin oo is cuni waayo dakhala naara, saasay leeyihiin. Aw calaa safarin safar korkiisa hadduu ahaado fa ciddatun, safarkaas luqadaa maaragtay xadidi, curfigaa xadiday. Ninkii la yidhaha ninkan waa musaafir waa musaafir, kii la yidhaha ma aha ma aha. Aw calaa safarin hadduu ahaado fa ciddatun tiro oo min ayaamin maalinyaalo xaggooda ayaamta ukhra kaleento yaa ay caleyhi. Ayaamtaas ama ha xiriiriyo ama maaragtay ha kala bixiyo. Kolka ninkii inuu maaragtay asagoo musaafira inuu soomo miyaa u fadli badan, inuu afuro miyaa u fadli badan? Waxoo dhan waa maaragtay inuu soomona waa u bannaan tahay, inuu afurana waa u bannaan tahay. Ikhtilaafaadka kale fuqaha meesha ku jiro tiro badan waxaad arkaysaa inuusan maaragtay faa'iido weyn lahayn. Faciddatun min ayaamin ukhra. Yuriidullaahu ilaahay wuxuu doonaa bikum adinka alyusra fudayd, walaa yuriidu dooni maayo bikum adinka alcusra culays idinla dooni maayo. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala adinkoo jirin ama safar ah, mashaqadii safarkii iyo jiradii ilaa wa ilaa sooma idinma dhihin. Diinta fudayd waaye, culays ma aha, calaa xuduudiha, kullu shayin bixasabihi waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari uu Yaman u diray, muxuu yidhi?
Bashiraa walaa tunafiraa, yasiraa walaa tucasiraa, watadaawacaa walaa takhtalifa. Iyo walitukmilu alciddata, tirada inaad buuxisaan. Maxaa ninkii mariidka ahaay iyo ninkii musaafirka ahaay ayaamo kale loo saaray? Yacni tiradii 30kii inay u buuxsanto. Iyo walitukabiru allaha, ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, liajli maa hadaakum, inuu idin hanuuniyey daraaddeed, oo kolkii daacada aad dhamayso. Walidaahi waxay yidhaaheen, horta wuxuu leeyahay ninka oo Daawuudu Daahiri la yidhaaho, ninka asaga waaba waajib uu leeyahay ciidda in la kibaarto. Jumhuurna waxay leeyihiin maahe, waa iska mustaxab. Abi Xaniifa unbaa meeshaa shaadoobo yiri mashruucba maaha. Walitukabiruu, inaad weynaysaan, Allah macbuudka, calaa maa hadaakum, laa ila an hadaakum. Maxaa yeelay faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillah wadkuru llaha kasiira. Daa'im markii maaragtay la guto cibaadada, rabbi wuxuu faraa hadda salaada markii laga baxo tasbiix, takbiir, taxmiid. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum. Waidaa sa'alaka calaa maa hadaakum walacalakum midniin tashkuruuna, inaad mahdisaan. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, aniga addoomahayga, canii, xaggayga hadday ku warsadaan, fa innii aniga qariibun, waa dhowhoyi rabbi, ujiibu, waa ajiibaa, dacwata daaci, kan tuugaa tuugmadiisaan ajiibaa, idaa dacaanii, hadduu ituugo, falyastajiibuu lii, ha i ajiibeeno ayaga oo daacada hala yimaadeeno, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyeeno, lacallahum, waxay mudan yihiin markaas, yarshuduuna, inay hanuunaan. Aayaddan awalaan ishaarno sabab nusuulkeeda, nin acraabi ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiih? Nabigu waa aamusay, aayaddana soo degtay, fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Nugtada meeshan tawxiidka haddaan yar fiirino, oo rabbi hadda meeshaan xadiida wuxuu ku yidhi, hadda meeshaan lafteeda xadiidka wuxuu ahaa Abi Muusa Alashcari uu weriyey, nabiga annagoo daata yowmin la socona calayhi salaatu wasalaam, meel buura ma fuuluu yidhi ilaa sawdka inaan takbiir allahu koraan u qaylinayna. Kolkaasuu nagu soo dhowaado siri: yaa ayuha annaas, inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban. Axadka aad baryaysaan waa rabbi, mana maqno mana dhagala'a. Inamaa tadcuuna samiican basiiran, axad samiicaho basiiraad tuugaysaan. Ina aladii tadcuuna, rabbiga aad tuugaysaan, aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati. In allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Kolka iyaakum uma iyaakum mushaabaha awalaan wax badan ka soo hadnay. Hamoodina adiga haddii ma aragtay aad meeshan joogto iyo aad meesha kale ka fogta, ilaahigii mustawin calaa carshi ahay oo haddana annaga qariib noo, siduu qariib noogu yahay meeshaasuba jiraa. Yacni waxaa waaye waa makhluuqiisaad kaga qiyaasatay. Wax badanaan soo cadaynay, halahaas ku joog. Haddaad dhaaftoo tiraa annaga siduu ilaahay usoo dhow yahay iyo siday kan tahay, kankay tahay, kankay tahay, horta intaas aad garatay marka hore uma dhaafi karaysid. Haddana inaad maxduur ku dhacdo yaaba laga yaabaa. Kolka sideeda amiruuha kamaa jaacad, waataan soo maray ay salafu saalix dhihi jireen. Waidaa sa'alaka, hadday ku warsadaan, cibaadiyi, addoomayga, canii, xaggayga, fa innii aniga qariibun, rabbigii dhowaan ahay, ujiibu dacwata daaciyaan ajiibaa, kantuugaa toogmadiisa, idaa dacaanii, hadduu ituugo, falyastajiibuu lii, waa ajiibaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey: maa min muslimin, ma jiro, yadcu llaha subxaanahu watacaala bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raxiim, tuugmo ooynan dembi ku jirin, qaraabo goysteedana ku jirin, ilaa ninkaas rabbi wuxuu siinayaa saddex khislo mid ka mid ah: imaa inuu usoo dedejiyo adduunka ku siiyo, wa imaa inuu aakharo ugu kaydeeyo, wa imaa inuu masalkeed oo masiibada kusoo socotay kaga difaaco. Saddexdaas uma siina. Idan nugtiru yay yidhaaheen, waa badsanaynaa marka. Allahu akbar, intaa doontiin badsada, dacwaduna adiga ha ka daalin. Saddexdaas unbaa mid meel kuu taal, waana lagaa ajiibaa idaa lam yatacajal. Aniga rabbi waa tooga, waa ii yeeli waaye, tacajulka unbaa la diiday, in aakhire lagugu kaydiyaaba suurowda. Adducaa hiya alcibaadatu, adducaa mukhu lcibaadati. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibeeno, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyeeno, lacallahum, waxay mudan yarshuduuna, inay ay hanuunaan. Uxilla, waa la baneeyey, lakum adinka leylata siyaam, soomka habeenkiisa, arrafathu jimaaca laydin baneeyey, haweenka aad u tagtaan. Arrafathu jimaac ilaa nisaa'ikum, naagayna intay ka jimaacdaan. Hunna, haweenka, libaasun, dhar waaye, lakum, idinkay dhar idin yihiin, wa antum adinkana libaasun, dharaad tihiin, lahunna, ayagaa dhar u tihiin. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah xaqa xamdi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Uxilla lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda 187aad oo suuratulbaqara ah. Aayaddan soonka unbay ku saabsan tahay. Waa aayaddii ka horreysayna waxay ahayd waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay in la tuugo, asagana tuugmada uu kugu qadinaynin. Waxaana la dhexgeliyu yidhi soonkii dhexdiisiiya aayaddaas ducada tusinaysa ayaa la dhexgeliyey, uxilla lakum leylata siyaami iyo shahru Ramadaan aladii dhexdeeda. Waxay tusinaysaa soomkaas in dacwada la badsado, rabbi tuugga. Halaaatun uu yidhi laa turaddu dacwatahum, saddex rabbi tuugooda lamaba celiyaba. Maxaa u horreeya dheh? Waxaa u horreeya nin oo madaxa oo caadil ah, waxaa ku xiga nin asagana sooman, kan saddexaad waa ninka madluumka ah. Saddexdaas rabbi barigooda lamaba celiyo. Awal islaam waxay ahayd ileen soomkan kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, yacni soonka habeenkiisa naagaha lama taabanayo. Waa goorma? Markaad maaragtay cishaha tukato ama aad seexato. Intaadan cishaha tukanin ama aadan seexanin haweenkaada waa isticmaali kartid, laakiin mar haddaadba seexato ama aad cishahaba tukato kuma banaanayn haweenka inaad taabato. Ee saxaabadii way ku wada daateen. Nimanaa siday maantao dhan beertooda uga soo shaqaynaayeen, yaa markay guriga yimideen yaa yidhi cunto ma lahaya? Ma waa lidiin doona. Intii cuntada waaba hurdeenba. Kolkaasaa lima maalinkii dambe soonkii wadi waayeen. Cumar Khadaab isagana intaasoo gor nabigu calayhi salaatu wasalaam la soo fiidsaday, bilcaantiisa u yimid amidan war waan seexday tir, inay isdiidsiinayu mooday, waa ku dhacay. Sidaasay u wada dhaceen, waa laydinka cafiyaa layidhi. Hadda waxaad yeelaysiin habeenka soonka ah naagahiina jamaaca, waxna cuna waxna caba, jamaacaas iyo cuntadaas ilaa fajarka uu ka caddaado. Uxilla waa la baneeyey lakum idinka leylata siyaami waka soonka habeenkiisii arrafatu jamaac aa lidiin baneeyey utegid ilaa nisaa'ikum naagihiina intay ka aad u tagtaan. Hunna haweenka libaasun dhar waaye lakum adinkay dhar idin yihiin, wa antum adinkana libaasun dhar baa tihiin lahunna naagaha dhar u tihiin. Yacni waad is asturaysaan, adigana ceebadaad asturi, ayna ceebtaaday asturi, waana isdhexgelaysaanoo sidii dharkia isu dhexgelaysaan. Meeshaan culummadu waxay leeyihiin ninka yidhi maaragtay culummada tiri bilcaantaadii wayse waa kaa jebisaa, waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisho uu lixaafka ay wada hursan jireen markay seexdaan. Wahjuruuhunna filmadaajici marka laleeyahy sooma arkin. Culummada barkeed waxay leeyihiin naagihii hadday kugu naashisoobaan madaajicda uga haajir, macnaha dhabarka u jeedi oo xagga uga sii jeeso ee waad la jiiftaa. Waaba laiska nahiyey inaadan keyrka ama guriga dhexdiisa ma ogiyo inaadan guri kale aadan uga haajirin. Kolka sidaa iyadoo ah nabigana waxaa sugan calayhi salaatu wasalaam inuusan weyse la-aan seexan jirin. Kolka Caaisha hadduu uu maradii la hursanayo uu weysana qabo weyse la-aan seexanayo sidee u kulmayeen? Hunna bilcaamaha libaasun dhar waay lakum idinkay dhar idin yihiin, wa antum idinkana libaasun dharaa tihiin lahunna ayagaa dhar u tihiin. Markaa ma kala maarantiin, marka naagahina isticmaala. Calim allaahu ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaana anfusakum nafyaalkiina khiyaana. Oo habeenkii laydin yidhi mar haddii cishaha la tukado ama la seexdo haweenkii yaan la taabanin, yaad haweenka u tagteen bacda alcishaa wa bacda annoom. Sidaas annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum naftiina nafyaalkiina kuwa khiyaana, fataaba calaykum, ilaahay waa idinka tooba aqbalay oo xukunkii asaga waa laidinka qaaday. Fataaba calaykum wa cafaa cankum, waana idin cafiyey oo duulkii ku dhacay Cumar Alkhadaab yaa ka mid ahay waa la cafiyey. Fa alaana hadda baashiruuhunna, hadda naagihii baashira oo macnaa jimaaca oo mucaanaqo iyo mafaakhado iyo jimaac giddi habeenkii waa idiin bannaanya. Wabtaguu jariya maa kii jariya kataballaahu ilaahay uu qoray lakum idinkuu idiin qoray. Wabtaguu maa kataballaahu lakum sida raajixa waa caruurtii ka raadsada. Kolka meesha waxaa la garanayaa qadarka iyo camalka inaynan isdiidin. Wuxuu ilaahay u qoray waa helayaan. Haddana wabtaguu raadiyaa la yidhi waxay hadda haddii aad tiraa maaragtay naagan aniga guursan maa, ilaahay hadduu ilmo ii qorayna ma aragtay waa helaa, kuma soconayso. Wuxuu yidhi waa naqsun, waxaa waaye mar haddaad horta tawakulka oo maa kataballaahu lakum aad diido, naqsun fii iimaanika waay, fii diinika. Laakiin haddaad camalkii inkaarto naqsun fii caqlika, naqsi oo caqligaada galay waay.
Wabtaguu jariya maakii kataballaahu ilaahay u qoray lakum adinka idin qoray. Qole waxay leylatulqadar, qole waxay leeyihin kada kada, laakiin kaasaa raajixa. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana intuu ka caddaado lakum idinka alkhaydu liilanka alabyadu oo cad min alkhaydi liilanka xaggiisa uu ka caddaado alaswadi oo madow oo min alfajri ah. Meeshaan cuntadii iyo cabiddii waxaa yool looga dhigay ilaa uu fajarka ka caddaado. Intaa waad cuni kartaa, waadna cabbi kartaa. Meesha waxyaalaha la ishaara waxaa ka mid a suxuurtii. In la suxuurtaa soonka ma aragtay waa ajir badan yahay. Weliba soonkaas masalan suxuurtaas dib loo dhigo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa akharuu alsuxuura wacajaluu alfutuur. Waxaa la rabaa degdegna in loo afuro, degdegna ma arag gadaalna laga dhigay. Zayd xadiiskii Anas oo ka wariyey oo siri nabigaan Anas Zayd u yidhi waa la saxuurtay. Kolkaas saxuurateen iyo aadaanka maxaa u dhexeeyey salaada subax? Waxaa u dhexeeyey intii 50 aayadood laga akhriyo. Tan kale mar haddii ma aragtay qoraxdaba tuma atimo siyaama ila leyli, qoraxdaba hadday ma aragtay ay dhacdo markaas ifdaar sharci ahaba dhacay, maba soonidba ama wax cun ah maaha cunin. Idaa adbara leylu min haahuna, idaa aqbala nahaaru min haahuna wa adbara leylu min haahuna faqad aftara asaa'imu. Adbara leylu habeenkii wa aqbala nahaaru nahaarkii. Idaa adbara nahaaru min haahuna waa qarbi qorax u dhac, wa adbara leylu min haahuna, idaa adbara nahaaru min haahuna oo qorax dhaca, wa aqbala leylu min haahuna oo qorax ka soo baxa, faqad afdara asaa'imu. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi. Kolkay saxuurtaas alghadaa almubaarak uu nabiga u bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Tasaxaruuna waanana amray, fa ina fi suxuuri baraka. Tasaxaruu yaa macshara asuwaami fi suxuuri tanazahuu can rafathin wazuurin wain aradtum gurafa alqusuuri tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan fi lkhabari alma'huur. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabka soonkooda iyo soonkayna waxa u dhexeeya waxaa an waaye uglata suxuur. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana intuu ka caddaado lakum idinka alkhayd alabyadu leylanka cad min alkhaydi oo ka caddaado alaswadi oo madow oo min alfajri ah ku bayaan. Ee min alfajri gadaali kasoo degtaa layidhi. Saxaabada barkooda waxay moodeen khaydul abyad iyo khaydul aswad laba xarig, markaasay is agdhigeen oo barkinta hoosta ka gasheen Cadi ibnu Xaatim iyo markaasay maaragtay koluu fiirinayeen ilaa ay u kala caddaadaan. Nabigu wuxuu yidhi midka sidaa u dheer oo cirka aada ma aha fajirka, ee waa midka sidaa dhinacyaha al u faafo waay. Kolkay sidaas moodeen min alfajri lasoo dejiyey. Uma atimuu taam yeela asiyaama soomka taam yeela ila leyli habeenkii intii laga gaaro. Waxaan aragnay hadda ka hor annaga oo bishii 30-ka ay bixisay soonka intayna qoraxdiian u jeedno yaan bishii Shuwaal yaan aragnay. Qolaa waxay yidhaaheen waa iska afurayna annagaa soonan soonnay bil Shawaal kuma darayno. Gacmaha la qabto waxaa layihi uma atimu siyaama ila leyli yuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Kolka waa inay qoraxdii dhacdaa, sidaasa xaqa. Uma atimuu taam yeela asiyaama saymka ila leyli habeenka intii laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna naagaha baashirana walxaal antum adinka caakifuuna kuwa ku negi atiin filmasjidi masjidka fiigiisa ku negi. Ee waaga ictikaafkii waay. Ictikaafka hadda meeshaan lagu sheegay waxaa ka garanaysaa soonka dhexdiisa in lagu ictikaafo inay mashruuc tahay, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiro. Aimada barkeed walow fii kayri Ramadaan haddaad ictikaafi soom lagu u shardaynayin mawaaligaa ka mid ah. Waxay yeeli jireen saxaabada radia allahu canhum kolkay ictikaafayiin, ictikaafkii masjidkay ku jiraan markay rabaan intay baxaan ay haweenkooda kusoo dhaqan jireen. Markaasaa la yeelina idinma banaana intaad ictikaafka ku jirtaan inaad naagaha baashirtaan. Mubaasharadaas jimaac keliya maaha, qubla oo dhunkataan iyo macaanaqo iyo mafaakhada midnaba idinma banaana. Walaa tubaashiruuna naagaha baashirina walxaal antum adinka caakifuuna kuwa naga atihi filmasjidi masjidka fiigiisa ku ictikaafa. Ee filmasjiddaas inay sifa kaashifa taha laga yaabaa, maxaa yeelay fii kayri lmasjid miyay ku ansaxay ictikaaf? Xataa waxaa jira maaragtay masaajida jaamica haddow salaatuljamcada yaadan u bixinin kaas ha lagu ictikaafaa layidhi. Tilka taadaas xuduudullahi ilaahay soomihiisa waa, falaa taqrabuuha xuduudda ha u dhowaanina. Kadaalika sidaadaasoo kale siduu hadda axkaamta soomka rabbi idinkuga caddeeyey yubayinullahu ilaahay caddaynaa aayaadkii aayaadkiisu caddaynaa linnaasi dadku u caddaynaa lacallahum waxaad mudan tihiin.
Waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maalyaalkiina ha cunina baynakum xaalayihin dhexdiina bilbaadili ha ku cunina oo watudluu aad ridaan bihaa ay bilamwaali ay bixukuumatiha ila alxukaam nimanka qudaada xukaamta aad ridaan lita'kuluu inaad cuntaan oo fariiqan firqo oo min amwaalinaasi dadka xoolihiisa ka mid a inaad ku cuntaan idlahaas bilithmina aad ku cuntaan dembi walxaal antum adinka taclamuuna aad og tihiin. Aayaddanna waxaa waaye masalan nimaa dayn qaba, xooluu qabaa, xoolihii markhaati inaan loo hayninoo og yahay, kolka wuxuu rabaa xoolihii ninkii inuu ka dhunsado, kolkaas wuu ku dacweynaa dowladda, dacwadii la tagaa. Ee dacwada markii la tagaa isagaa loo xukminaa, markii loo xukmiyo markaa sidaasuu baatilka iyuu ku cunaa. Xukunkaas la xukmiyey maalkii xaaraamta ahaaye fii nafsi alamri xalaal ugu noqon mahaa. Yani xukmu alxaakim sidiisba fi ayi qadiya, fi nikaax, fi lmaal, fii gayrihi, daahirkan unbuu kala goynaa ma ogiye, khusuumada unbuu kala goynaa ma ogiye, sida xaqiiqada shaygii xalaasha ahay xaraam kama dhigaayo, shaygii xaraamta ahayna xalaal kama dhigaayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alaa in hooyahay inamaa ana basharun banu aadanaan uhuu yidhi, wa inamaa ya'tii ilaya alkhasmu ya'tiinii alkhasmu, ninka waxaa ii imaanayo doodaya, walacalla bacdakum barkiin la arkuu yidhi an yakuuna inuu ahaado alxana bixujatihi min bacdin, barbarka kale inuu ka fasaxsan ka hadla ogyahay, oo fa aqdiya lahu marka aan u xukmiyo, faman qadaytu lahu ninkaan u xukmiyo bixaqi muslimiin aan nin muslim xaqiisa u xukmiyo fa inamaa hiya qidcatun min naari nasir, shayga aan u xukmiyey waa gobol naarta ka mid ah, falyaxmilha ha xambaaro ow liyadarha ha ka tago. Meeshan waxbay culammada sheegi jireen wallahu aclam, oo nabiga waxyigaa kusoo degi jiray, waxay markaa gafa oo dhan waa loo caddayn jiray. Hadda midaana nabiga wuxuu u sheegay inuusan xukmulxaakim, ninka xaakimka isaga shuhuudda wax ku marakaca iyo shuhuud la-aanta iyo dhaarta iyo shuhuuddaasu wax ku kala xukmina, asaga dembi ma fuulaayo. Kolka tashriicaas ahay, laakiin maba dhicin ay dhihi jireen qadiya sidaasa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, wallahu aclam. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maaliyaalkiina baynakum xaalay dhexdiina yihiin bilbaadil ha ku cunina, oo watudluu aad ridaan bihaa ay bixukuumatiha amwaasha xukunkeeda ilal xukaami dowladda intay ka adu ridaan. Maxaadna u yeelaysin lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan koox inaad cuntaan oo min amwaalinaasi dadka maalyaalkiisa ka mid ah bilismi dembina aad ku cuntaan, walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin inuu dembi yahay oodnaan xoolahaas lahayn. Yas'aluunaka nabi Maxamed waxay ku weydiinayeen can ilahillati bilaha xaggooday ku weydiinayeen. Qul hiya bilaha mawaaqiitu waqtiyaalo waay linaasi dadka waqti u tahay, walxaji xajkay waqti u tahay. Walayse albiru samafalka ma aha bian ta'tuu albuyuuta aqalaha inaad u timaadaan min duhuuriha dhabaryaalkooda aad uga timaadaan ma aha maaragtay samafal, walaakina kalkeeda albira samafal man waaye ittaqaa ilaahay ka cabsaday. Waatuu albuyuuta aqalaha u imaada min abwaabiha irdahooda xaggooda uga imaada, wattaquu allaha ilaahay ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibantaan. Ee bilaha xigmadooda weydiiyeen, ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran fii kitaabillah, 12 bilood waay. Bilahaas rabbi xikmada uu abuuray maxay taas u sameeyey? Ee hiya mawaaqiitu linnaas waalxaj. Oo bilaha maxaa lagu garanaya? Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waataan hadda soo marray. Waxaa lagu garanaa fasiixu fi lardi arbacata ashhurin, balan haddii la kala dhigto. Wallahi yaisna min almaxiidli min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin. Naagaha ciddadooda waa lagu kasaa, waxaa lagu kasaa maaragtay deynta ayadana ilaa ajal musaman, idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musaman faktubuhu, ajalka intaasoo bilood. Walxaji alxaju ashhurun macluumaat, intaanay faa'iido leedahay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahilati bilaha xaggooda. Qul hiya ahiladii mawaaqiitu waqtiyaalo waay linnaasi dadkay waqti u tahay, walxajna waa u tahay. Walayse albiru bian ta'tu lbuyuuta min duhuuriha. Midda wuxuu yidhi nimanka Quraysh la yidhaha xumsiga la dhihi jiray ayaa guryahooda iriday ka bixi jireen, iridaasayna markay soo noqdaan kasoo geli jireen. Ansaariyo waxay la halmaala haddii aadba safarto markaad soo noqoto gurigii iridiisa ka geli mayso, waa inaad gadaal ka soo gashaa. Haddii xaj aad u kacdo, haddaad safar u kacdo, haddaad safar jirto ood rabtood ka nagaato, haddii aad ciid u kacdo, intoo dhanba markay soo noqdaan gadaalay ka soo gelayeen. Kolka ma aha la sidaa biri. Wallaahu aclam.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Darsigeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 190aad oo suurat Albaqara ah. Aayaddii hore waxaan kaga soo hadalnay in ma aragtay balaa xikmada uu Ilaahay noogu sameeyey. Waxaa kaloon kaga soo hadalnay in guryaha gadaal laga soo galo inaynan bannaanayn oo inayna samafalkaba ka mid ahayn. Guryaha irida ka soo galaa layidhi. Eena nabiga la joogaa calayhi salaatu wasalaam yaa nabiga ku raacay, meeshuu ka galay, meeshuu ka soo baxay, ansaaruna ahaa. Markaasuu, yaa rasuulallahi, ninkan nin fiican maaha. War maxaa jirood adiga saa u yeeshay? Adiga waad yeeshay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gadaal meel aad ka gashay male. Aniga xumsigaan uhuu yidhi, adiga maxaa jira? Aniga diintaada unbaa iyo diin uhu yidhi. Markaasay aayadda soo degtolay: walaysa albiru, samafalka ma ah, bian ta'tu lbuyuuta min duhuuriha, walaakina albira man ittaqaa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guryaha iridda ka gala waa lafdi caam ah oo maxay tahay? Xaajo la arka waxay leedahay meel laga galo, shaqo la arka waxay leedahay meel laga galo oo laga bilaabo, oo haddaad meeshaa ka gelin aad ku fashili. Waatu lbuyuuta min abwaabiha. Maa haakadaa tuuradu libilu yaasir. War geela sidaa looma aruuriyo, geela sida ceelka loo geeya nimaan yaqaan sida loo sii daajina. Kolka wa'tuu albuyuuta, aqalaha gala, min abwaabiha, irdaheeda ka gala. Hadda waxay kusoo degtay aqalihii, laakiin waxay tusinaysaa yiri xaajo la arka meel laga gala inay leedahay. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad liibaantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Aayaddii hore saas eh. Tan hadda aan bilaabayna: waqaatiluu dirira, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa fiigiisa ku dirira, aladiina duulkiina la dirira, yuqaatiluunakum, idinla diriraayeen. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, in Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, dila, xaytu makaan ku dila, saqiftumuhum, gaalada aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaytu makaan akhrijuukum, idinka bixiyeen. Waalfitnatu, fitnada, ashaddu daran, min alqatli, dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, hala diririna, cinda almasjidi, masjidka agtiisa, alxaraami oo la xurmada ha kula diririna, xataa yuqaatiluukum, ayaga intay idinla diriraan, fiihi ay fi lmasjid alxaraami idinkula diriraan. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan, faqtuluuhum, dila. Kadalika, sidaasuu ahaaday, jazaau lkaafiriina, jazaau lkaafiriina, gaalada jazahooda kadalika sidaas waay. Fain intahow, hadday reebtoomaan, fa in Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaahayga dembi dhaafo waayo, raxiimun, oo naxariista. Ee aayaddan waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum aayad Madiine kusoo degto oo dagaala tii ugu horreysay waa yidhi. Kolka culummada barkooda waxay ku fasireen waqaatiluu dirira fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, yacni kuwa idinla diriraa kuwaas un keliya la dirira, ee gaalka aan kula diriraynin hala diririn. Horta waa jirtaa laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Kolka qolada sidaas yidhaaheen oo qoladii in kula diri la dirin la yidhi, kolkaas aayaddii waxaa nasakday yidhaaheen suuratu Bara oo faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Tafsiirkaas waa laga raajaxsan yahay. Aayaddan Ilaahay jidkiisa ku dirira oo kuwa idinla diriraa la dirira macnaheeda waxaa waaye inbicaatulhimma. War gaalada diyaar u ahaada oo siday idinla diriraayeen ula dirira, oo meeshii maaragtay aad ku heshaanba kula dirira, oo meeshay idinka saareen ayagana ka saara. Yacni gaalada himmadeeda waxaa waaye had iyo ka jeer ay u taagan yihiin naf iyo maal inay idinla diriraan oo guryihiina idinka bixiyaan. Kolka idinkana sidaas diyaar uga ahaada oo almuqaatilata la yidhaha, kuwa dagaalamaya gaalada ah laaya oo la dirira. Walaa tactaduuna waa la yidhi, oo ictidaha samayn. Ictida waa xadgudub, waa macno badan yahay, oo ninkii markaad ka adkaato u garsoor. Soomaalida siday dhihi jiray, gaalka dila gartiisa sii, caruurta ha dilin gaalada, haweenkooda ha dilin, odayaasha ha dilin, ninkii aad dishay maaragtay jirkiisii waxba ha ku samayni, kuwa maaragtay kaniisooyinka iyo ku jira kuwa ayaga ha dilin. Walaa tactaduu sidaas. Waqaatiluu dirira fii sabiililah, ilahay jidkiisa fiigiisa ku dirira, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla diriraayeen. Yacni dagaal diyaar ugu ahaado had iyo ka jeer la dagaalamaa loo jeedaa maoge dagaal hadda mubaashara kan ma ah. Sidii loo yidhi waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan. War gaalada dhammaanay idinla wada dirirayaan, idinkana dhammaan ula dirira, sidaas waa. Waqaatiluu fii sabiilillahi kula dirira aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla diriraayeen. Walaa tactaduu xadgudbina.
In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluhum, dila, xaytu makaan ku dila, saqiftumuuhum. Tanaa tusinaysa inay tahay dagaal diyaar u ahaa oo himadiina ha u taagnaato. Wa akhrijuuhum, bixiya, waa kan, min xaytu makaan ka bixiya, akhrijuukum, wa akhrijuuhum, bixiya, min xaytu meel ka bixiya, akhrijuukum, ay idinka bixiyeen, guryihiina idinka saareen, ka saara idinkana. Waalfitnatu dilka ashaddu daran, waalfitnatu fitnada ashaddu daran min alqatli, dilka. Tanna waxaa waaye dagaalkii dilaa imaana, adinkaa lidin dilaa dhimana, ayagaa la dila, nafyaalaa dhimanaysa. Ee nafyaalkaas waxaa ka daran shirkiga. Fitnada waa shirkiga, kaasaa ka daran. Kolka shay la arka meeshiisa dhiga shirkigaas. Waxaa soo socota waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Waalfitnatu shirkiga ashaddu daran min alqatli ka daran. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraam, masjidka xaraamka xaggiisa ha kula dirina. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad markuu Xudaybiye tegey, Xudaybiye xaramkay ka mid ahaydaabile. Hadday ka mid ahayna ayagaa muxrimiin ah nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Ee ixraamka iyo xaramka iyo ashhurulxaram, inkastoo ashhurulxaramkaas waa la nasakhay, lama nasakhin, labadaba ay taallo, intaba waa xurmad, waa in la ilaaliyo. Laakiin ayaga hadday ilaalin waayeen kula dagaalamo. Nabiga maalinkaas diyaar u noqday, waa kii geedda hoostiisa kula mubaayacooday markii la yidhi Cusmaana la dilay, oo cala alqitaaliyo kula mubaayacooday iyo calaa an laa yafiru, labadaba waa la yidhi. Walaa tuqaatilhum, haddaba hala diririna, cinda almasjidi, masjidka agtiisa, alxaraami la xurmooday, xataa yuqaatiluukum, inta idinla diriraan, fiihi fi lmasjid alxaraam. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan oo masjidulxaraamkii, faqtuluuhum, dila. Kadalika sidaasuu jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkeeda ahaay. Oo maalinkii hadda Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu nin banaystuu yidhi oo jiraa nabigaaba ku diriray, nabiga saacadun baa aniga liii baneeyu yidhi. Saacaddaa ka bacdina xurmadeeda way usoo noqotay. Kolka sidaasay waxay yidhahdeen Maka can watana lagu furay dagaalkaas uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolana maaha, waxay yidhaheen nabiga wuxuu yidhi: man aqlaqa baabahu fahuwa aaminun, man dakhala almasjida fahuwa aaminu, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminu. Taasaa tusinaysa yidhi. Fain intahu, hadday reebtoomaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim. Mar alla markay ka joogaan ay islaamaan, walow muslimiinba ha laayeeno, dembigaa waa loo dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum maa qad salaf. In Allaha subxaanahu watacaala laa yatacaadamu calayhi dembi, dembi agtiisa kuma cusla, waa dhaafa hadduu ka toobad keeno ruuxi. Fain intahu, hadday reebtoomaan, fa in Allaha ilahi kafuurun, ilaahigi dhaafo waayo, raxiimu naxariis. Waqaatiluuhum, gaalada la dirira, xataa laa takuuna tuujada, saasay culamada dhihi jiray, fitnatun, shirki intaan laga helin oo gaalnimo la helin, oo wayakuuna diinu, diinka u ahaado, lilaahi, macbuudka u ahaado. Aayad kalena kulluhu lilah, yacni diinta intay ka qaalib noqoto oo ayada daahir noqoto. Nabiga waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina arajula yuqaatilu shajaacatan aw xamiyatan aw riyaaan, ayuhum fii sabiili illah? Kee wuxuu yihi: man qaatala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah, ninkaasaa fii sabiili illah. Waqaatiluuhum, la dira gaalada, xataa laa takuuna tujada fitnatun, intaanan la helin, oo yakuuna diinu, diinka, lilaahi uu ahaado. Fain intahu, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana ilaa cala aalimiina, falaa cudwaana, collaytan ma jiro, ilaa cala aalimiina, kuwii dulmi falay korkooda ma ogi. Ninkii markii hadduu ka soo joogsado wixii inta hala yimaado, qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum maa qad salaf, ninkii markaa la dirira daalimu noqona. Ashahru, bisha, alxaraamu la xurmooday, bishahri alxaraami yuqtasu, waa la qisaasaa, bishahri, bishii, alxaraami alxurmada qisaas looga dhiga, ama muqaabalatun, muqaabalun kula qaabili waa bishahri alxaraam. Walxurumaatu waa kana, xurumaadkii qisaasun waay. Faman ictadaa, ninkii cadli falid waay qisaas. Faman ictadaa, ninkii cadli xadgudba, calaykum korkiina, factaduu calaykum, xadgudba, bimithli ma ictadaa, bimithli maa kii masalkii ictadaa uu xadgudbay, calaykum korkiina uu ku xadgudbay. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Waclama, ogaaday, ana Allaha macbuudka maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada macooda waay. Ashharu alxaraamu bishahri alxaraam. Ee nabiga ashhur alxurum Dilqacday ahayd markii Xudaybiya meesha lagu sharay. Kolkay hadday jebiyaan oo Dilqacda idinkula dagaalamaan, adinkana Dilqacdaha kula dagaalama. Dagaalkana dagaalka u dhig, bishii xaramka ahaydna bishaan qaabishii, adigana bishii lafteeda kula dirir, isqaabili. Ashahru, shahrkii, alxaraami oo xurmada lahaa, bishahri muqaabalun bishahri alqaabili, alxaraami alxurmooda. Walxurumaatu, xurumaadka, qisaasu qisaas waa iyaga laftooda laisu qisaasana. Oo ashhurulxurum hadduu kula diriro, ashhurulxurum kula dirir. Hadduu adoo ixraam kula diriro, la dirir.
Hadduu maaragtay xaramka kugula diriro, kula dirir. Walxurumaatu qisaasun, sidaas oo waa qisaas dheeraad ah oo dagaalka ka baxsan. Kolka ninkii idinku xadgudba, factaduu caleyhi bimithli ma actadaa calaykum, oo ashhuru xurumu idinkula diriray, kula dagaal. Xaramku kugula dagaalay, kula dagaal. Ixraamu kugula dagaalamay, ku dagaal. Faman ictadaa, ninkii xadgudba, calaykum korkiina, factaduu, xadgudba, caleyhi korkiisa, bimithli maa kii masalkii ictadaa oo xadgudbay calaykum korkiina idinku xadgudbay. Midaasna waa la yidhaha maaragtay qolo oo wayamxaq alkaafiriina soomar maxqigaas wuxuu le gaalada duulaan iyo guul heli, markaasay tabajuxaad samaynayaan, ku digdigasho iyo ragragasho iyo markaasuu Ilaahay halaagayo. Waclama ogaadaay ana Allaha maca almuttaqiin, oo waxaad yeelaysiin markaad wax ka adkaataan intii laidin yeelay in la yeela ka badan ha yeelina. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa fiigiisa ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaaka ku ridina. Wa axsinuu, wanaag fala, in Allaha macbuudka yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaag fala. Wa anfiquu fii sabiilillahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Nimana waxay ku fasirayeen inaad keligaa dagaalanto ama colkii iyadoo kusta diiniya gaalo badan ay saf soo jiideen, magaaladii ka soo baxeen oo saxaabadana ay u safteen, iyo nin muhaajir intuu meeshaa ka ordoos gaaladii dhex galay iska duso haddana soo maray. Kolkaasaa la qayliyo oo la yidhi war ninkaa tahluku naftiisii ku riday. Abu Ayuub Alansaariya ka mid ahaa saxaabada, wuxuu yidhi aayaddii ta'wiilkeedii meelaan ahayn inaad mariseen, annaga inagu soo degtay. Annagaa markii hore nabiga u gargaarinu yidhi calayhi salaatu wasalaam nafsan wamaalan. Markuu muslimiintii ay badatay yaan yidhi marka haweenkayni iyo maalkayni iyo carruurtayna aan iska dhex joogin. Kolka tahluka waxaa waayu yidhi cadamu linfaaq fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa fiigiisa aad ku bixin waayeysa xoolaha, oo markaa gaaladii xoogaysanaysa, muslimiintii aad daciifaysa, markaasaa tahluka ku dhacday. Tahlukada waxaa waayu yidhi aliqaamatu fi lahli walwaladi walmaali kanaa la yidhaha. Culamo badanoo la weydiiyey walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, ayagana waxay ku fasireen albuklu, waa in fii sabiilillahi wax lagu bixin waayo. Qolana waxay ku fasireen walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, ninkiyaa dembi samayna, markaasu wuxuu leey dembi haddaad ku dhacday dembiga ilaahay kuma tooba ka aqbali maa, markaasuu dembi kale sii samaynaa. Taasna waa lagu fasiray. Haddee walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, wax bixin la-aanta oo jihaadka gaalada lala jihaadaa lagu bixin waayo inay tahay waxaa kugu daliila wa anfiquu daba taalla. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa fiigiisa ku bixiya. Walaa tulquu, haridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaaga ku ridina. Masalu maa yunfiquuna waataan kusoo marnay shayga ay fii sabiilillahi ay ku bixinayiin kamasali xabatin ambata sabca sanaabila fii kulli subulatin miatu xabati, waataa soo baxa. Wa axsinuu, ixsaan fala, in Allaha macbuudka yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaag fala. Kolkii infaaqii fii sabiilillaahi wax lagu bixiyo la sheegay, oo haddii infaaqa la sameey waayo tahluka inay tahay oo halaag lagu dhacay la sheegay, yaa haddana ixsaankii caamnimo loo sheego la yidhi wa axsinuu, wanaag fala, oo had iyo ka jeer wax bixiya. In Allaha macbuudka yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ayuu jecel yahay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Aayaddan xajkii cumrada ayay ka warramaysaa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddan xajkii ka hadlay iyo cumrada tafsiilkeedoo dhanna aad ba waa aayadda uga hadashay, waana ka hadli doonaa insha Allah, waa wadaynaa hadda darsiga. Wa atimu, taam yeela, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada taam yeela. Golo waxay yidhaaheen maaragtay mufasiriinta barkood aayaddan aayadda xajkii cumrada waajibisay tan waay. Kuwana waxay leeyihiin maya, aayaddan taam yeela la yidhi, oo waxaan laga garanaa meeshaas xajkii walow sunnaba Allah ka dhigay haddaadba xarmato inaad taam yeesho inay waajib kugu tahay, cumradiina haddaad xarmato inaad taam yeesho inay waajib kugu tahay. Ee aayadda inay xajka waajibisay walilaahi cala annaasi xiji lbeyt man istadaaca ilayhi sabiilan oo noogu imaan doonto suuratu Aali Cimraan, midaas waayo. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumradana taam yeela, lilaahi, liajlillaahi, ilaahay daraaddiis u taam yeela. Kolka camalkaad gudanayso o dhan inaad lil ikhlaasi ilaahay daraaddiis u gudato tanaa la rabaa. Kolka xajkii fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi, xajkii adoo u socda yaa marka xajkii lagaa horjoogsaday. Qole waxay leeyihiin xisaarkaas cadow waa inuu colkaa horjoogsado. Qolana mee waxay yidhaaheen haddaad jirato, hadday luku xanuunto, haddaad waddada ka dhunto, intoo dhan fa in uxsirtum taasay geli. Ood xaj waday ama cumro waday seed yeeli.
Famastaysara min alhadyi, wixii xoolahood heli karto yaa marka aad gowracaysaa. Wallaahu aclam.